Horta annaga wasiir baan ku leenahay, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi markuu uu ahaa xildhibaankaba wax ma qabanin, run marka la sheego. Iska dhaaf wax Soomaaliyeed iyo wasaaraddaas uu wax ka qabtay, dhalinyaradii isaga ka soo jeeday ee beeshii uu matalayay, wiilashii adeerka u ahaa oo qaraabadiisa ahaa, oo hadda dhibaato badan Axmed Macalin Fiqi ku haya. Xilna kaama rabnaan madaxweyne, awalna waan ku garab istaagnay, haddana waan ku garab taaganahay. Waxaan kaa codsanaynaa wasiirada dadka dhibaaya ee dowladnimada ku dhibaataynaya ee weliba dadka dhalinyarada ah. Senatarka adeerkay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo adeerkay Dhaban Cad, runtii waa rag rugcadaa ah, waa rag siyaasiyiin ah, waa rag khibrad leh, waa rag aad u naxariis badan oon anigu qabo inay wax qaban lahaayeen. Wakhtigii baa hadda laakiin adag. Labadaas nin kuma jira ani dadka eedda usoo jeedinayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doonno Ayaan Xuseen oo loo garan og yahay Wacan, waa samafale. Sidoo kale waxa ay u tartantay mid ka mid a kuraasta beesha Sacad ee Galmudug laga soo doorto doorashadii aynu dhowaan ka soo gudubnay. Sidoo kale waxa ay odorostaa oo ay falanqeysaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Oo ku mahad celinaya Wacan inaan waraysi kula yeesho caawa. Soo dhawo ugu horreyn.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay, waa kaaga mahad celinayaa soo dhoweynta iyo caawa waraysigan inaad igu soo casuunto.
Waa taa, waa mahadsan tahay Wacan. Dadka aan ku garanayn dabcan sidee isugu sharxi kartaa?
Marka hore dhammaan ummadda muslimiinta aan salaamayaa, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan uga faa'iidaysanayaa Ramadaantan oo 10kii dambe lagu jiro. Ilaahay waxaan ka baryayaa camaashaas inuu Ilaahay naga aqbalo, dambi dhaaf inuu Ilaahayna siiyo. Dhammaan waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim, Ramadaan wanaagsan. Su-aashii haddii aan usoo laabto, aniga magacayga waxaa la yidhaha Ayaan Xuseen Xasan, sidaa u sheegtay. Wacanna waa la ii yaqaanaa. Magacaasoo shaqo iigu baxay intii dadka intii waqtiyada dambe ay barteen Wacan ay ii yaqaanaan. Anigu waxaan ahay dee gabar Soomaaliyeed. Waxaan ku dhashay gobolka Banaadir, waxaan kusoo koray gobollada waqooyi, magaalada Hargeysa. Runtii anigu waxaan ahay samafale. Waxaan ka shaqeeyey deegaanada Galmudug inta ugu badan, guud ahaan Soomaaliya, deegaanadaasoon anigu aan ka soo jeedo. Markii dambe waxaan noqday musharax xildhibaan golaha shacabka ah. Hadda shaqaalaan ahay. Kolley waa intaas dadka intii taqaana, intaan aqooni barasho wanaagsan.
Waa tahay. Mid ka mid a kuraasta golaha shacabka ee laga soo doorto magaalada Gaalkacyo ayaad u tartantay. Waa maxay waxaad u doonaysa inaad ugu biirto siyaasadda oo aad u matasho beel?
Horta runtii anigu siyaasi ma ana ahayn, waxaan ahaa samafale. Samafalkii iyo shaqadii aan qabanayay ayaa siyaasaddii isoo geliyey. Markii aan arkay dadkaygu inayna matalaad haysanin sax ah, markaan arkay deegaanku inuu u baahan yahay mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas oo dee looga qaban karo dadkii inaad matashid, saas awgeed ayaan anigu siyaasadda ugu soo biiray oo aan dee markii aan arkay inay dadka iyo deegaanku waxqabad ay u baahan yihiin in mas-uul laga noqdo, mas-uuliyaddii dadkii matalaayay aysan sidii la rabay uga soo bixin, dadku ay dayacan yihiin, sidaas awgeeda aniga siyaasadda igu kaliftay inaan soo galo.
Waa tahay. Sababihii aad u soo gashay siyaasadda waxay ahayd inaad buuxiso baahida ay qabaan dadka aad matalaysa markaas aad doonaysa inaad matasho kursigeeda. Hadda maadan calaf u yeelan kursigii oo maadan ku guuleysan. Shaqadii aad doonaysay inaad qabato, qofkii hadda kaa bedelay kursiga ama fursadda aad raadinaysa adiga helay, ma qabta shaqada aad doonaysa in adiga aad qabato? Mase ku muuqataa in la qabtaba?
Maya, ma qabanin, mana malaynayo inay qaban doonaan. Taasna waxaa keenaya dadka sideedaba waxa lagu soo dooranaya waa beelo, waa awood qaybsi beeleed, waa 4.5. Waa dhibaatada Soomaaliyada haysata Soomaaliya ama dowladdeeday ka mid tahay. Qofku markaan taya lagu soo dooran, qiimo lagu soo dooran, wuxuu qabanayo iyo wuxuu una qaban karin aan la ogeyn, yacni reer unbaa wixii lagu kala xulanaya. Marka reerihii, reer kastaaba wuxuu rabaa dowladnimada inuu iska dhex arko. Cid aan weligeed xildhibaan noqonin ama aan maxaan ku dhahdayey, markaas ma fiirinayaan qofka tayadiisa. Waxaa laleeyahay annaga ree hebelaana laydhaa, weligeen xilmaanaan qaban, sanadkan waa inaan aragno. Waxaa laga yaabaa qofka ugu tayada xun in markaas lasoo doorto. Marka runtii matalaadii ciddii may helin afartii sanaba. Waxaa laleeyahay afartii sana ee horaa ka roonayd. Aad iyo aadaana uga xumahay.
Waxaanu ku sababeynayaa marka hore qofka inaan tayadiisa la ogeynin, taasaana ayaan darro ah. Laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in dee la noqdo, maxaan ku rahdaa, xisbiyo oo dadka laba qof oo xitaa wada dhasho ha noqdaane, inta qabiilada iyo waxaan iyo 4.5 dad taya leh oo dadka wax u qaban kara, matalaadana dhammaystiri kara in la keensadaan rajaynaya.
Waa tahay, ma noo sheegi kartaa waxyaabaha aad qaba lahayd adiga ugu horreyn haddaad ku guuleysan lahayd kursiga oo hadda qofka kaaga guuleysta kursiga uu qaban waaye?
Farcaddo taas waa iska caddahay. Anigu markii horeba waa shaqayn jiray. Anigu markii aan shaqaynayay cid ima dooranin. De qof ganacsata ah ama qof, maxaan ku rahdaa, hay'ad wadatana may ahayn. Markii hore baan isxilqaan baan meeshaas ku tegey deegaanadaas aan rabay inaan matalo iyo dadkaas. Wixii aan qaban lahaana way caddaho, wixii anigaba aanun xil haynin aan qabtay iyo ka badan aan qaban lahaa. Marka maxaan ku rahdaye, aniga kursigaas aan raadinayay madaxweyneyaalaa soo maray, kursigaas lahaa wasiiraa soo maray, prime ministeraa soo maray, xildhibaano horaa soo maray oo 8 sano, maxaan ku rahdaa, xildhibaano ahaa. Ma jirto qof reerkaas aniga aan, maxaan ku rahdayey, kursigaas aan raadinayay ama hadda nagu matala, qof hal qof oo deegaankiisa wax ka qabtay kuma jiro. Iska dhaaf iskool, ceelka ma samaynin, dugsi qur'aan baa ugu yara may samaynin, deegaanada ma tagaanoo kama warhayaan. Dadka sideedaba markaad dhex gasho eed u tagtaad baahidoodana dareemi kartaa. Qofku hadduusan deegaankiisiiba tegin oo dadkii bulshada dhex gelin una wareysanin, baahidii ma dareemi karo. Marka runtii anigu waxaan qaban lahaa waxaasoo dhan oon khibraddeeda leeyahay, hore ugu soo shaqeeyay anigoon xildhibaanna ahayn, wasiirna ahayn, aan ogahayna meelihii aan ka qaban lahaa iyo sidii aan u qaban lahaa. Marka runtii anu mar walbana waa u taaganahay, ilaa hadda waa ka shaqeeyaa, waa qabtaa.
Waa tahay, hadda qiyaastii sanad ayay dooran yihiin oo ay shaqaynayaan xildhibaanada beesha Sacad, gaar ahaan kursiga aad adiga u tartantay xildhibaanka ku fadhiyo. Sanadkaas ma waxaa lagu tilmaami karaa sanad guuleystay, sanad qayb ka guuleystay, mise sanad ka khasaaray beelaha iskale kursigaas?
Uma malaynayo sanad guulaystay inuu yahay. Sanad waa waqti dheer, wax badan baana lagu qaban karaa. 6 bilood oo keliya ayaa wax lagu qaban karaa haddii la rabo in la qabto. Marka kolley aniga inuu guulaystay ilama ahan, inuu khasaaruu ila yahay. Sababta oo ad waaba sheegayba, dadka marka hore la dooranayo qofka tayadiisa iyo mustaqbalkiisa iyo historygiisa iyo wuxuu qabtay iyo wuxuu ahaa iyo marka hore la fiiriyo. Haddaaba la fiirino qofkii qabiil uu ku yimid, uu reer ku yimid, uu jufo ku yimid, dee reerkii unbaa iska dhex arkay oo hadda magac cid buu qofku wataa, laakiin dadkii iyo deegaankii looma danaynin. Farcado taas waxaa ka sii daran de mas'uuliyadda iyo matalaadu dowladda Soomaaliya waa ogta waa 4.5. Cidda xildhibaano keliya ma matalaan. Horta xildhibaanada waa ognahay.
Taa waan ku tagi doonaa. Dabcan hadda dowlad baa guuleysatay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo. Ra'iisul wasaare ayaa wadankii loo yeelay. Marka ra'iisul wasaaruhu magacaabaya golo wasiirna waxaa lagu soo magacaabaya qaab qabiil oo qabiilo ayay ku imanayaan. Gaar ahaan beesha hadda adiga aad ka dhalatay ee la yidhahdo Sacadka, iyaga wasiirada ay heleen ama wasiirkooda, marka laga taga xildhibaanada oo aan ku tilmaamo 100% inay guuldaraysteen sanadkii ugu horreeyey, dhanka xukuumadda ka waran wasiirka idinku matala?
Horta wasiirka annaga noogu matelaa waa wasiir aan markiisii horeba xildhibaan u ahaan jiray, dadka waxba uma qabanin. Qofka marka ugu horeysa haddii la keeno waxaaba la dhihi karaa beeshii baa qaldantay. Laakiin hadda wasiiradan xisbiye kuma imaan, qabiilna kuma imaan. Waa qof la iska doortay, ama madaxweynuhu ha keeno, asxaab ha la ahaado, ama dad la soo isaga shaqeeyey ha la soo riixo ha ku yimaado, ama qof ololeeyo oo meelaha ka qaylqayliya ha ahaado, la yidhahdo qofkaa nooga aamusiy. Horta annaga wasiir baan ku leenahay, waa wasiirka arrimaha gudaha, waa Axmed Macalin Fiqi. Axmed Macalin Fiqi markuu uu ahaa xildhibaankaba wax ma qabanin, run marka la sheego. Mar uu ahaa wasiir baa jirta, wasiirka maxaan ku rahday amniga ee Galmudug, waad ogeyd, wuu isaga soo tegey shaqadii oo socoto. Waxaa dhacday hadda inuu wasiirka arrimaha gudaha yahay. Iska dhaaf wax Soomaaliyeed iyo wasaaraddaas uu wax ka qabtay, dhalinyaradii isaga ka soo jeeday ee beeshii uu matalayay, wiilashii adeerka u ahaa oo qaraabadiisa ahaa, oo hadda dhibaato badan Axmed Macalin Fiqi ku haya. Sababta ugu weynina waxay tahay, yacni qofku markuu waxba qaban waayey waa la dhaliili karaa. Qofka mas'uulka ah waxaa fiican inuu dadka la fariisto oo qofka wixii uu qabo uu kala hadlo. Aniga waxaan arkay dad badan oo dhahaya wasiirku waa wasiir Soomaaliyeed. Wasiir Soomaaliyeed hadday tahay, laba qof oo isla dhashaa wasiirro noqon lahaa. Meeshan 4.5 baa lagu yimid. Madaxweynaha ugu sarreeya qabiil ah oo reer u fadhiyo, wasiirku waa qabiil.
Kursigan Farcadow anigii adigu naga dhexeeya waa kursi Habargidir, waa ognahay. Saasay tahay Habargidirtu waxbay kala haysataa, may fahantay? Marka Axmed Macalin Fiqi waa wasiir Sacada, kursigan magac Sacad baa ku qoran. Waxaa la rabay isagoo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, haddana dadkii uu ka dhashay, ilan qabiil iyo reeruu ku yimide, yaaba lagu soo dooran, laakiin magacii baa ku qoran. Hadduusan ahayn kursiga dee Axmed Macalin Fiqi ha loo bixiyo. Marka waxaa la rabaa dhallinyaradii oo maanta kacdoon ah, wax baratay. Waxaan ka xumahay wixii shalay laga banaanbaxayay oo dowladdan hadda joogta ay diidanayd, wixii shalay uu isaga laftirkiisa wasiirku uu, maxaan ku rahdaa, mucaaridka ku ahaa. Haddii dhalinyaro beeshiisa ah uuna xallin karin, horta waa ayaan darro. Qofkaas qof Soomaaliyeedna waxba uma qaban karo, anugu ma aaminsani. Dhalinyaradii in huteeladii ay ku jiraayeen laga mamnuucay, in la yiri, maxaan ku rahdaye, hoteel Saxafi ma tegi kartaan, haddana hoteel kale ay aadan looga daba tegey. Waxa ayaan darro ah qof shalay tacabanayo, banaanbaxayay, wiilashii la socday ee isaga taageersanaa inuu maanta caqabad ku yahay, in loo hanjabayo, la leeyahay ma hadli kartaan, in caawa aniga waraysigaygaas hadduu fiirsado uu berrito wax alle wuxuu rabo uu samayn karo, uu ku leeyahay qofka waxaas lagu sameeya, hala dilo, hala handado. Marka waxaan ka xumahay dowladda Maxamed, maxaan ku rahday, Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii waa salaamaya madaxweynahayga sharafta badan. Anuu shaqsiyan Xasan waa taageersanahay, dadkii maxaan ku rahday garab istaagay baana ka mid ahaa dowladnimadan. Runtii madaxweyne, aniga qofkaan ahay iyo ciddaan ahay waa taqaanaa, inaan isu kaa sheega muhiim ma aha. Wixii 3 bilood ka hor madaxweynaha aan kala hadlay ayaa maanta muuqato. Waa u sheegay madaxweynaha mar aan kulanay, waxaan ku yidhi: "Madaxweyne, wasiirkaas cidda uu matalo matalaadooda kama soo bixi karo. Waxaan kaa codsanaa arrintaas inaa wax ka qabatid," aniga iyo gabdho kaloo walaalahay ah.
Xaggee kula kulanteen?
Waxaan kula kulnay Rooma markii ugu dambeysay uu yimid wafdigii. Waxaan ka mid ahayn jaaliyadihii 28-ka waddan ka yimid ee madaxweynaha uu tegey Rooma.
Idinkoo gabdho badan oo tagta madaxweynaha?
Annagoo gabdho badana oo cidda aan la kulanay, maxaan ku rahdayey, waan fariisanay. Runtii aad uu noo soo dhaweeyey. Ka horna madaxweynaha aniga maraan musharax ah, isna musharax ah ayaan kulanay, aan Muqdisho ku kulanay. Marka de waa u sheegaynay aniga iyo gabdhahaas annagoo ka midaysan oonaan annaga shaqo ka rabin. Madaxweynayaasha dadku waxay qabaan in ama xoolo ama xil laga raadsado. Waa u sheegnay, annaga xoolo ma rabno, xilna kaama rabnaan madaxweyne. Awalna waa ku garab istaagnay, haddana waa ku garab taaganahay. Waxaan kaa codsanaynaa wasiirada dadka dhibaaya ee dowladnimada ku dhibaataynaya ee weliba dadka dhalinyarada ah. Waxaan aad uga xumahay wiil dhalinyaro ah oo wasaaraddaas ka shaqaynaya muddo 4 sano ah.
Wasaaradda arrimaha gudaha.
Wasaaradda waxay ahayd arrimaha gudaha iyo wasaarad kale ayay dhalinyaradu ay u badnaayeen markaas ay ka shaqaynayeen. Wasaaradda masiibooyinka, maareynta iyo masiibooyinka ay ahayd, oo hadda wasaaradda arrimaha gudaha la hoos keenay. Wiilkaas wuxuu igu dhaartay, waa wiil yaroo agoon ah, waa teen age, 4 sano mushahar ma qaadanin. Markii Axmed Macalin Fiqi yimid ayuu isfarxay farxay, wuxuu is ninka adeerka ahaa maanta wasiir noqday, waxaa laga yaabaa xuquuqdaadii kaa tagtana in laguu soo celiyo, xitaa gunno ilmaha wiilasha dhallinyaradaas ma qaataan. Hadduu yiri anigama markaa imidaad rabtiin inaa igu soo aruurtiin, ordo iga kala taga. Marka waxaa la rabaa qofku markuu dadkiisa iyo qoyskiisa wuxuu qabto ummadda Soomaaliyeed u qaban kara. Anigu taasaan aaminsanahay, sababtoo ah dowladdaaba qabiil aba. Marka madaxweynaha annaga ballan uu naga qaaday inuu arrintaas uu dhammaynaayo. Markaas waqti yar oo waxaanba ma dhicin, hadday maantay kasii daran tahay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha labadaba hawada waxaan marinayaa, waan idin taageersannahay, waa idin garab istaagnay, dowladnimada waa soo dhoweynay. Wiilasha dhalinyarada ah maanta deegaanada la xoreynaayo, dhalinyaradooda waxaa la rabaa in lasoo aruuriyo, wixii lagu shubay laga dhaqo. Dhalinyaro caasimadii maanta joogo oo dowladnimadii garab taagan oo shalay markay banaanbaxayeen raggan madaxda ihi u hayay kamaradaha ee ka duubaya ee garab istaagaya, maanta hadday dhibaataynayaan dowladdu, dowlad ma sii noqon doonto. Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaan leeyahay, ra'iisul wasaare, xukuumaddaada waan soo dhoweynay. Waxaan kaa codsanaynaa wasaaradaha aan tayada dadka tayada lah ayna haynin inaad horta kormeer ku samaysid. Waa kow. Dowladda Soomaaliya anu waxaan dhihi karaa xukuumaddii ugu fiicneed xukuumaddii Xasan Cali Khayre ahayd. Waayo ra'iisul wasaaruhu waa inuu wasiiradiisa ka adag yahay, waa inuu og yahay dadka ay dhibaataynayso iyo dadka ay wax u tarayso iyo tayada ay leedahay. Waxaan ka xumahay prime ministerku inuusan ogeynba wasiiradii, uu isagii iska aamusan yahay. Ma iyagaa prime minister ah mise iyagaa wasiire ah? Isagaa keenay, isagaa soo dooray. Waxaa la rabaa inuu ogaado dadka dhibaatada ay ku hayaan. Marka aniga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba, shicibku waa idin taageersan yihiin, dhalinyaradu waa idin taageersan yihiin. Wixii shalay aa ka soo gudubteen oo dowladdii hore aa ka diideen, dadka ha ku kalifina inaad maanta aad ku samaysaan. Saasaan leeyahay anigu, baaqaasa kulley soo jeedinayaa.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diraysid marka laga yimaado wasiirka, xildhibaanada kale ee beesha aad ka soo jeedo matala?
Xildhibaanada horta beesha aan ka soo jeedo waa salaamaya, dadku isku mid ma ahan. Senatarka adeerkay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo adeerkay Dhaban Cad runtii waa rag rugcadaa ah, waa rag siyaasiyiin ah, waa rag khibrad leh, waa rag aad u naxariis badan oon anigu qabo inay wax qaban lahaayeen. Wakhtigii baa hadda laakiin adag. Labadaas nin kuma jira ani dadka eedda usoo jeedinaayo. Wakhtiga adagna waxay tahay iyagii oon weli jaanis la siinin, iyagii oo laftirkoodii xukuumaddii ka xirxiran. Anigu wax badan aan xoogogaal u ahay oona rabay inaan halkan kusoo gudbiyo. Iyagii oo wax qaban lahaa, wixii ay qaban lahaayeen maanta aan qaban karin. Waxaan ka codsanayaa horta odayaashaas in si fiican, maxaan ku rahdaye, waxqabadkooda loo garab istaago, iyaguna ay ku dhiiradaan. Raggan waa raggii xukuumaddan la soo shaqeeyey, waa raggii dhibaatadii aad ogeyd dowladdii hore ay ku jirto raggii ka soo saaray bay ahaayeen Dhaban Cad iyo Cabdi Qaybdiid. Waxaan rabi lahaa horta waayo aragnimadoodaas in looga faa'iidaysto. Xildhibaanada kalena waxaan leeyahay waqti yaraa joogaysaan adduunyadan, sideedaba waqti baa la joogaa. Waxaa fiican qofku inuu magac ka haro, inaad guri dhisato, inaad gaari gadato, inaad ilmahaaga biisho. Waxaa ka muhiimsan magac iyo ajar inaad shaqaysato oo dadkii adiga mas-uuliyaddooda aad qaadayba oo Ilaahay kuu dhiibo ku siiyey inaad alfi xamdi wa alfi shukri tiraahdida, wixii aad qaban karto qabato. Dadku waxba ma wada qaban karaan, waa ognahay, laakiin at least dhalinyaro yararoo bannaan baxaysa oo la dhibaataynaayo marka aad diidan tihiin, idinkaba shalayto waa hadli jirteen. Weliba waxaa ka sii daran xildhibaanadan hadda bannaanbaxa diidan, iyagaa layf soo geli jiray. Xildhibaanadii ka horreeyey eedeyn jireen, waa aflagaadeyn jireen. Way og yihiin wixii shalay aad geysatay adna maanta way kugu imaanayaan. Waxaa la rabaa idinka wixii aad qaban kartaan inaad qabataan, wixii idaan qaban karin dadka inaad la fadhiisataan, aad matashaan, aad tirahdaan: "Walaalayaal, maxaan wada qabanaa? Wixii aan annaga qaban karnay intaas ahayd, waxna ma qaban karna, waqti hana la siiyo." Laakiin haddaa isxirxirtaan oo tirahdaan annagana laguma, maxaan ku rahdaa, shir jiraa la qaban maayo, dadku ma shiraayaan, sheekadan de waa sii socon. Anoon hadli jirinna waa hadli. Aniga markii igu horreyso hadda aan soo hadlay ahayd, waxyaabaha ugu badaneen u hadlaana waxay tahay in dhallinyaradaas cabanayso lala fadhiisto, dadku waxay qabaan in la ogaado. Dowladnimadu shaqsi ma leh, dadkay ka dhexaysaa, madaxweynaha ilaa ra'iisul wasaaraha ilaa wasiirada ilaa xildhibaanada, wuxuu waa la wada leeyahay. Dadka shacabka ha loo dhimriyo, ha lala fadhiisto, ha la ogaado dadku waxay qabaan. Saasaana guul lagu gaari karaa. Waana idin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa ay ahayd Ayaan Xuseen oo loo garan ogyahay Wacan. Waraysigan waxaan uga hadlaynaa arrimo ku saabsan matalaadda beesha Sacad ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada la doortay iyo wasiirka beeshaasi matala ma yihiin kuwa ka soo baxay xilka ay ugu magacaaban yihiin ama ay u matalayaan beesha Sacad oo ka mid ah beelaha Habargidir? Tan iyo waraysi caynkani oo kale, nabadgelyo.